Waxaa jiray cabashooyin kale iyo weliba dhaliilo kulul oo ka soo baxayay wadamo ay ka mid yihiin dowladda weyn ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo aada uga soo horjeesatay Sacuudiga Boqor Salmaan. Waa markii ugu horreysay taarikhda inta la xasuusto go'aamo sidan u waaweyn ee Maraykanka uu gaaray Sacuudiga uu ka soo horjeesto. Sidoo kale Jordan ayaa ka soo horjeesatay, waxaana arrintaani iyaga qudheeda ka hadlay wadamo aan Islaam ahayn. Waxaa ka mid ah Midowda Yurub, dowladda Ingiriiska iyo wadamo kale oo aada u codsaday in inta uusan arrintaani ka hadlin madaxweynaha Maraykanka kahor uu ka fiirsado. Markii uu ku adkaystana waxay dhammaantoodba sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aada looga xumaado. Waxaynu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanado dhowr ah oo qarni ka badan ay taagneed arrinta ku aadan Falastiin iyo Israa'iil. Tan iyo markii Bariga Dhexe la soo dejiyey Yuhuudda ayaa waxaa jiray cabashooyin ku aadanaa Falastiiniyiinta, ayadoo dhulkaasina loo aqoonsan yahay meelaha qaar dhul ay Israa'iil xoog ku haysato. Haddaba saameyn intee la eg ayay arrimahaasi guud ahaanba dunida Islaamka ay ku yeelatay? Si hoose ayaan jeclaan lahaa inaan u falanqeeyo. Waxaa istuudiyaha igula sugan Ustaad Cabdiweli Axmed Cali oo isagu markaasi ah ustaad aada u bartay taariikhda iyo daraasaadka Islaamka, wax badanna siyaasadda Bariga Dhexe wax ka falanqeeya. Marka hore kusoo dhawo Somali Cable.
Waan dhowahay Cabdicasiis Riyali, waa Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali. Kolley waa macluumaad fiican ayaad na siisay, waana salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka iyo qadiyadan Qudus oo maantay xanuunka ku yeelatay aada moodid inay kicisay, aadna looga hadla, annagana taasaan qayb kana insha Allah.
Haddii aan si qodob qodob u kala dhigno, marka hore taariikhda Qudus isoo koob wax yar.
Macalin, taariikhda Qudus waxaan isleeyahay haddii aan qaadano hal maalin xitaa wax soo koobmaya ma ahan. Magaaladan Qudus waa magaalo aad iyo aad u weyn, kana mid ah magaalooyinka qadiimiga ahee caalamka. Magaalo isku darsatay waa ahmiyad oo dhinac waliba leh, haddii ay ahaan lahayd dhanka diinta, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo isku xirka caalamka. Dhanka diinta oo kaleente markaan eegno, dadka muslimiinta ahmiyaday u leedahay oo caqiide ahaan ay u aaminsan yihiin. Dhanka masiixiyiinta ahmiyaday u leedahay, caqiide ahaan ay u aaminsan yihiin. Yahuudda ahmiyaday u leedahay oo caqiide ahaan ay u aaminsan yihiin. Dhaqaale ahaan magaaladu waxay isku xirtaa ama guud ahaan dalkaas Filistiin qaaradda Asia iyo Africa. Bado waaweyna ku yaaliin oo Badweynta Hindiya ay kamid tahay, waxaa badda Atlantiga ku taalo, Baxrulmayida ku taalo. Marka waa ahmiyad wax waliba magaalo lagu damci lahaa yeelatay waay, laakiin isqabqabsigeedii waxa zaa'idiyey waxa waaye bani aadamka waxyaabo oo lama taabtaan u ah oo gorgortan una ka galaynaa jirto, waana tan diinta iyo caqiidada. Isqaqabsiga iyo qadiyadda Qudus oo mar walibaba dood joogta ah ka taagan, taasaa u sababa. Markaan ka nimaadno magaaladan, taariikhda waxaa la sheegaa kumanaan sano ka hor ahmiyadeedu inay jirtay. Waxaa degay marka hore niman Yabuusiyiin la dhaho oo asal ahaan Carabta Kancaaniyiinta ku abtirsada ayaa meesha degay 200 iyo dhowr sannadood ka hor miilaadiyada waaye, waa miilaadiyada intaan kow la dhihin ka hor, qabla miilaad waaye ayaa degay. Kadib Masaarida durbaba ku qabsatay nimankan Yabuusiyiinta la dhehe, asal ahaan Kancaaniyiinta kasoo jeeda, 16kii ka hor miilaadiyaday ahayd. Xilligaa wixii ka gadaaleeyey mas'aladan ama qadiyadan Qudus waxayba iska ahayd marba gacan inay soo marto. Yahuudda maray u gacan gashay 73 sannadood camal ayay maamulayeen. 1000 ka hor miilaadiyada ilaa iyo 977da miilaadiyada ay Yahuudda maamulayeen. Wabacdayn mar Baabiliyiinta qabsaday, mar Griigiya qabsaday, mar Romaniskaa qabsaday. Xiliyadaasna mar walibaba, matalan Romaniskoo kale markay qabsadeen waxay ku aadnayd 636dii miilaadiyaday ku aadnayd. 70kii miilaadiyada fatradaasay haysteen. Waxyaaba aan caadi inay ka sameeyeen oo Yahuudi meesha ay ka barakiciyeen, Yahuudi ay xitaa ku gubeen magaalada tiro laba jeer, mar ay soo laba kacleynayaan sidoodii lagu celinayo, xaaladaasay soo martay. Kadib waxaa Furus Farisiyiinta qabsadeen Wixii soo socotaba waxaa la gaaray Alisraa walmicraaj, waa markii nabiga laga dheelminayay sanadii 10aad ee hijrada islaamka ayayna ahayd, 621dii milaadiyada meelahaas ayayna ku beegneed. Muslimiintana ahmiyad weynay u leedahay markii laga fiiriyo meesha inay ku taalo ula alqiblatayn, laba qibladood oo muslimiinta ay salaad u jihaysteen, oo ah Kacbado hadeertan aan u tukano iyo Masjid al-Aqsa ee Qudus Filistiin oo qibladii koowaad ee muslimiinta ay ahayd Ay ahaan jirtay.
Jirtay, sax.
Taasna waa ahmiyad diimeed waa. Marka wixii ka gadaaleeyey xilli waxaa jirtay Cumar ibn Alkhadaab uu meesha tagay. Cumar ibn Khadaab markuu meesha tagay, isagana nidaam islaami ah ayuu ka hirgeliyey. Alcasru alislaam alawal aa lagu magacaaba ama alcasru alislaam alawal, waxay ku aadnayd adiga 636dii ilaa iyo kun iyo xoogahay miilaadiyada. Intaa keliya kuma ekeene, magaaladan Qudus waxyaabo kala gedisana lagu xasuustaa. Waxaa kamid ah xilligii islaamka ee labaad, Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa mar kale haddana niman oo aan muslimiin ahayn oo meesha qabqabsaday gacantoodii ka bixiyey, 1187dii ayay ahayd. Mar kale haddana nimankii aan muslimiinta ahayna meeshii kusoo noqday oo qabsaday, boqor lagu magacaabo Frederick uu hogaaminayay in muddo ah 11 sannadood ay si toos ah ay u maamuleen. Wabacdeen haddana nin la dhaho Asaalix Najmudiin Alayubi ayaa haddana gacantoodii ka baxshay, 1244tii ahayd. Mamaaliigtiyaa qabsaday. Cuthmaaniyiintiya haddana yimid. Cuthmaaniyiinta laftirkoodii marka ugu horeysay tagayeen 1615kii ilaa iyo 1616kii, si qurux badan ay u joogeen. Mar kale dadaan muslimiin ahna kusoo noqday oo gacantii Cuthmaaniyiinta laga baxshay. Haddana Cuthmaaniyiinta mar kale dib u qabsatay oo 1880kii miilaadiyada ahayd. Wabacdayn haddana fatro kaleentaa meesha timid oo ah fatradan hadda dunidan oo casriga la dhaho. Britana meesha tageen ama dowladda Ingiriiska ayaa meesha tagtay. Alixtilaal Albritaani wax la dhaho ama qabsashadii Britain ee Qudusaa dhacday ama guud ahaan dalka Filistiin 1917kii ahayd ilaa iyo 1948dii ayay joogeen. Sagaalki waa maalinkii sagaalaad bisha 12aad 1917kii ayaa Cabdicasiis Rialio gacanta Qudus waxa ay ku dhacday Britain. Britain waxa ay sameeyeen waxa la dhaho siyaasat lintidaab. Waxa la dhaho Falastiiniyiinta waxaa la yidhi idinku ismaamula oo Qudusna caasimadiina ha ahaato, annagana kor ayaan inka maamuleynaa. Dhibaatada ugu badan ee Qudus waxaa la leeyahay meeshaasay ka timid, sababtoo ah fatradaas oo casrul intidaabka ahoo Britain ay meesha joogeen, abke Yahuud ayaa adduunka meel waliba reer galbeedka inay kasoo gurbiyeen ayaa waxay ku aruuriyeen meeshaas.
Lasugu keenay.
Meeshaa laisugu geey. Waxaa jira heshiis la dhaho Wacda Balfour, kun sagaal heshiiskii Balfour 1917kii miilaadiyadoo dhacay. Heshiiskaas isaga ah dowladaha reer galbeedka idil oo aad moodid Yahuudda inay ahaayeen nabar iyaga ku taagan oo dalalkooda xitaa inay ku dhib qabeen, taariikhda si cad ay kaga hadashee la sheegay heer ay gaareen iyaga laftirkooda inay iska calaamadeeyaan Yahuudda si isaga aqoonsadaan, isaga takooraan ayaa dhacday. Heshiiskaas Balfour ee 1917kii oo sanadkan ayaa 100 sano guuradiisa la xusaayay oo warbaahinada caalamka iyo taariikhyahanada caalamka ay ka hadlaayeen. Heshiiskaas markay saxiixdeen, waxaa la bilaabay Yahuudda in meeshaas lagu abuuro, yahuudi kasta caalamka meesha uu ka joogaba in meesha la dejiyo. Fatradaas markay meesha nimankii ku aruureenay, degeenay degeenay degeen, waxaa jirtay mashruuc kaleente oo isagana la dhaho mashruuc tadwiil Qudus, micnaha Qudus in laga dhigo qadiyadeeda qadiyad hortaala Qaramada Midoobay in laga dhigo oo Qaramada Midoobay ay maamusho. 29kii Nofembar ay ahayd 1947dii miilaadiyada ayna ku beegnayd arrinta iyada Ha, nacam.
Waa Ustaad Cabdiweli. Saasay usoo tixneed.
Saasay usoo taxnayd. Marka adaa wata sheekada, xilligan oo Yahuudda meesha Britain ay meesha joogeen 1948, waxay dhaheen waan ka baxeenaa.
Waan ka baxaynaa markay dhaheen, mar alaala marka ay Yahuudda meesha ka baxeen 3dii Disembar isla sanadkan 1948-dii, dowlad Yahuudiya meesha looga dhawaaqay, dowlad Israa'iil ay leedahay ayaa meesha looga dhawaaqay. Qudus dhankeedii galbeedna waxaa si cad micnaha loo sheegay inay tahay caasimad Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Xilligaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ninka joogay ee lagu magacaabi jiray David bin Gurion wuxuu sheegay in Qudus ay daanteeda qaybteeda galbeed inay tahay caasimad iyaga u dhalatay. Warkiisa xitaa caasimad iyaga u dhalatay, micnaha waxay weligood lahaayeen baadi ka maqnayd ay heleen inay tahay. Wabacdayna caalamkii siyaasaddaasoo sii galay, yaan kaa kala celinin. Qaybta kaleente bariga Qudus waxaa joogi jiray Urdunaa joogi jireen oo dowladda Urdunaa maamuli jirtay. 1967-diina Urdun waa laga faramaroojiyey dhammaan Filistiin iyo Qudusba. Waxa ay noqotay wax marka ay leeyihiin oo ay maamulayaan, wax marka ay leeyihiin oo ay maamulayaan nimankan Israa'iiliyiinta. Saas waay.
Marka haddii aan usoo noqono arrintan ku aadan xilligan muddo kadib, maxay tahay Maraykanku sababta ugu adkaystay amba ugu bareeray in caasimadda Israa'iil uu Quds u aqoonsado?
Taariikhaan horta haddeertaan aan aqrinaynay dhan waxay muujinayaan, Cabdilcasiiza, waxaan wax oo hal markadis ku yimid inaanay ahayn, wax in muddo ah laga soo shaqeynayay inay tahay.
Isbedelaya.
Oo isbebedelayay.
Sax.
Wax caqiide ahaan loo aaminsan yahay inay tahay ahmiyadda diimeed ee Qudusna dibaan wax uga dhihi doonaa.
Sax.
Sababta xilligan ku soo beegay waxaan dhihi karnaa gugii Carabta waan xasuusanaa 2011-kii, haba la dhaho madaxweyneyaashii dalalkaas joogi jireen waa afkaarteeda ama fikradeeda shakhsiyan inay niman dictatori ay ahaayeen ama kaligo taliyaal ay ahaayeen. Nooc maa un waxaa jirtay dad si un qadiyaadka ama qadiyadda Filistiin ee Qudus ugu ad adag inay ahaayeen muuqatay.
Sax.
Mucamar Alkhadaafi oo kaleente markaad dib u fiirisid waxyaabiha oo ka hadlaya ama khudbadihiisa intuu talada dalka Libiya uu haayay, waxaa ka mid ah qadiyadda Qudus inaan gorgortan laga galaynin. Dagaalo badanaa dhacay aan ogsoonnahay oo kala gedisan, oo Masar iyo Carabtii oo isku dhinac ah iyo ay dagaalameen Israel, oo Israel 24 saac iyada dhan micnaha lasoo gabagabeeyey. Waxyaabo fara badanaa jiraan. Marka waxa ku soo beegay, haddii aan jawaabta su-aashaada jawaabteeda aan u imaado, waxa waaye caalamulislaami oo xaalad ku jira.
Laakiin,
Intaan waxaa loo kaadinayay armaan suuragal ahayn, sababta wax laisku haysta waay, waa qadiyad caqiidi ah Diini ah oo laisku haysta waay.
Sax, oo diini ah.
Marka dadkii qadiyadaas kula aaminsanaay oo tiro ahaanna la ogyahay iyaga inaanay yarayn oo wax ku ool ay yihiin, soo jeeda, dowlado leh, laguma dhiiran karin.
Laakiin Ustaad Cabdiweli, waxaa laga fiiriyaa markasta siyaasadda, waxaa laga fiiriyaa wadamada Carabta laga fiiriyaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaan kasoo gudubno, waxaa jira mid kale oo aad aan loo qarin karin oo ah tirada Islaamka. Islaamku Maraykanku intuu ku yahay waa la ogyahay, Turkiga oo Islaam ah oo haddana Carab aan ahayn, Chinaha oo intaa aragtay tira Islaam ah, Waxaa jira Islaam fara badanaa jira, waxaa kamid ah Indonesia, kamid ah Malaysia islaamkeeda.
Aad iyo aad ku dhex jira.
Marka dunida muslimka ah marka loo eego iyo dadka muslimiinta ah In lagu dhiirado arrintan oo kaleete, sidee loo qaatay islada go-aan noocaan oo kale ah?
in lagu dhiirada micnaha. Go-aan noocan oo kale, Cabdilcasiis, ku dhiirashadiisa waxyaabo fara badan u sabab ah. Ko waxaan dhihi karnaa dagaal oo waxaa jiray dhinacyo kala gedisan ah. Dhanka waxbarashada laiskala dagaalamayay, dhanka dhaqaalaha laiskala dagaalamayay, dhinacyo fara badanaa jireen oo dadka muslimiinta lagala dagaalamayo marka xaqiiqda laga hadlo. Waxaana kamid ah waxyaabaha ay ku abtirsadaan oo ah manhajka iyo diinta Islaamka, dhalinyarada soo kacaysa inay wax badan ay ka bartaan. Kadib waxaa xigtay dagaal oo dhanka dhaqaalaha ah, dagaal dhanka dhaqaalaha ah. Rabiicu Lcarabi ama guga Carabta waxa dalalka muslimiinta ka kiciya waxay ahayd dhaqaale xumo. Dhaqaale xumadaas markay dhacday kadib, dowladihii Islaamka dhan waxay noqdeen dad la maamula oo dhaqaalo la siiya. Dowladda hadda ciidankeeda ku filan, awoodeeda ku filan oo iyada isku filan ma jirto. Inta badan waa la caawiya, qaarkoodna dagaalay ku jiraan. Intaas markay dhacday waxay noqdeen dad oo luqmatul ceyshkoodii la dagaalamayo, qutulyoonkii la dagaalamayo.
Magan u ah. Waa gartay ustaadi, tan kale
Iyo dad oo teknolojiyadda adduunka iyo quwaddii horumar ka sameeyey aa la kala noqday.
Marka waa isku dhiirashaa timid.
Marka haddaan usoo noqono arrintan, dowladda Ingiriiska way diiday oo taariikh ku leh Qudus sida aan ognahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ka hor yimid boqorka Sacuudiga ka hor yimid.
Aad iyo aad.
Waxaa ka hor yimid oo si caral uga hadlay madaxweynihii Turkiga Erdogan.
Si fiican.
Iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub.
Si fiican.
Marka waana markii ugu horreysay go'aan ceenkan oo kale intaasoo dowladood oo awood dunida kule Maraykanka ay hortaagaan.
Aad iyo aad.
Ma la dhihi karaa go'aankan waa uun iska hays oo waxba kama soo fulayaan?
Donald Trump waxaa lagu xantaa, xan ka sokowna waxa laga arkay muddada yara ee xafiiska Aqalka Cad uu joogo, Islaamka in xoogaa yar uu ku ad adag yahay. Ayaamihii doorashada uu ku jirayna waxyaabaha uu ballan qaadayo waxaa ka mid ah in Qudus uu u aqoonsan doono caasimad ay leeyihiin Israel. Adduunyadan kaleentane siyaasiyiinta maamula wax badan ay qiimeeyaan.
Sax.
Britain oo kaleente waxaa hadlay nin oo xisbiga la dhaho xisbul cumaalka ama xisbiga shaqaalaha oo aad warkiisa u dhahan oo lagu magacaabo Jeremy. Wuxuu dhahayay go'aanka Trump waa wax layska dhahay, macnaha wax loo fiirsadaba ma ahan, waa wax aanan loo fiirsanin oo markaa aad moodid qarow camal oo ku tilmaamay. Markuu saas leeyahay wax badanaa la fiirinaya, xaaladda hadeertaan caalamka uu maraayo iyo waxa ka jiro ayaa la qiimeynayaa. Balse Britain waxay tiri waxaas wax la iska dhahay waay, wax suroobayana ma aha. Diidmada waxay ugu wacan tahay sida aad sheegtay tiradan muslimiinta ahee caalamka ka jira awoodda leh, hal mar haddii ay soo jeestaan waa wax dhibaato leh, waa wax aad iyo aad markaa dowladahaas ay cabsi ay uga qabaan.
Laakiin haddii warkan Maraykanku uu ku adkaystay, Maraykanku uu yidhi aysan si cad uga jawaabi karin oo aysan ficil ka celin karin xaaladda Qudus haysata iyo Falastiin, sooma noqonayso, ustaad, aan ooyi albaabka lee xiro?
Waa sax arrinta ficilka aad sheegtay. Dunida horta dagaalay soo mareen, dagaalo, dagaalkii koowaad ee adduunyada, dagaalkii labaad ee adduunyada iyo wixii ay reebeen aa la ogyahay. Dunida maanta ma ahan duni dagaal lagu degdegayo. Dadaa waxay leeyihiin dowladihii islaamka cabsiyaa hayso, inta ka baxo waay madaxdoodii, inta waxba ma dhahaan wakada. Wax dhihidda waxa dagaalka waa go'aanka ugu dambeeya la qaadanayo waay, waxyaabo fara badanaa kasoo sokeeya.
Sax.
Hadal af laga dhahay waa hadeertaan, hadal af laga dhahay haddii uu yahay waa in loogaga jawaabaa isagane, hadal af laga dhahay waa in loogaga jawaabaa.
Sax, in ficil laga celiyaa.
Ficilka waa laga horeeyaa. Ficil haddii aad ku degdegtid daa'iman waxa waaye ma libin keenaysid. Ficilka wax badanaa ka horeeya, maadaama ninkan uu hadlay, madaxda islaamka way hadlayaan, Turkiga oo kale intaa kamid ahayd, wuxuu dhahayay khad sida warbixintaada ay ku jirtay hadalkiisana data aan ku daawanaynayo.
Madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay inay tahay xuduudda ugu dambeysa
xuduudda ugu dambeysa islaamka la soo galay waay.
Sax waa.
Marka warkaas warkan jawaab uu yahay, wuxuu ku dhawaaqay dowladihii islaamka in uu shir u qabanayo toddobaadyada soo socota gudahooda. Jaamacadda Carabta waa isku wacdeen, waxyaabo fara badanaa jiraan, dibadbaxyaa bilowdeen, waxaasoo dhan waa falcelin waaye, falcelin qurux badan waaye. Mana ila ahan ani dunida maantay in ay ku fududaanayso dagaal. Dagaalka wuxuu u baahan yahay in aada looga fiirsado. Inta hadal laisku qancin karo waa in hadal laisku qanciyaa.
Ya, taa waa mahadsan tahay ustaad, waqtiga ayaa haya. Su-aasha ugu dambeyso haddii soo koobayo waxay tahay, ugu dambeyntii arrintan halkii ku biishuba kartaa?
Arrintan waxay ku biyo shuban kartaa haddii ay saan ay wax kusii socdaan. Markaan ka fiiriyo diin ahaan, caalamka marka ugu dambeysa ama adduunyadan, sida aan axaadiis fara badan aan ku arkeeno, waxaa imaan doonto isqabqabsiyo oo aan caadi ahayn. Waxay ila muuqataa arrintan inay ku biyo shubanayso inay islaamka ay mudoobaan. Boqortooyo Sacuudi Carabiya oo saaxiib dhow Maraykanka la oo weligood aan loogaga barin nin war Maraykan dhahay in ay ka hadlaan si adagay uga hadleen iyaga laftirkooda. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu, saasaa kusoo gabagabeynaya.
In islaamka ay midayso.
Dhibaato dad kale intay dheef u tahay, marka islaamka inay dheef u noqon doonto.
Aada mahadsan tahay.